Saaxiibtinimada wuxuu yidhi: saaxiib kuga eegayana jiilaalkaad kala hadhaan. Ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, hal baa jira kaa dahsoon. Xasan Daahir hees uu sameeyo oo aan guri kasta iyo geed kasta iyo meel ay Soomaali joogto aan gaadhin ma jirto. Ilaha akhyaar kale baadiyowday bariirada sooma doonto. Buuggan wuxuu kulmi doonaa dad badan oo kala baahay oo magaalada Hargeysa wada jooga oo habeenkaas arki doona. Ilaahay baa keligii mahad leh. Sasabada riyaaqiina iyo reenka, qosol iyo rakaad beena u raxlaynta, ilmo dhaban rushaynaysa sida roobka, nin rumaystay bay dumar rabaystaane. Qor wax mudan in la akhristo ama samee wax mudan in la qoro. Waxaa gacantayda ku jira, horteyda yaalla buugga Dugyar oo ah diiwaanka Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, u noqon doono buwaagtiisa silsiladdaa Curad. Buuggan Dugyar ma aha buug kuu oggolaanaya in indhahaagu meel kala jalleecaan ay u jeestaan, waayo waa buug beij kasta oo ka mid ihi beijka kale kuu dhiibayo. Waa buug gabay kastoo ku jiraa gabayga kugu xiga kuu gudbinayo. Waa buug maanso kasta oo ku jirtaa maansada ku xigta kuu macaanaynayso. Qof kastoo buuggan kala fura oo akhriya oo wakti geliya, marka hore wuu yaabaya, waa makaagaya, oo boqolaal su'aalood oonu jawaaba wahayn buu isweydiinaya. Muxuu isweydiinayaa? Qofku wuxuu is odhanayaa: buuggu ma isagaa ku akhriyaya mise adaa akhriyaya? Runtuna waxay tahay buuggaa akhriyaya qofka akhriya. Sababtuna si kale ma aha, wax kalena ma aha, ee buuggaa ku akhriyaya. Waayo buuggu waxaa ku jira suugaan noloshaada ku taxalluqda. Mar suugaanta Xasan Daahir Ismaaciil halkan ku jirtaa way ku baraarujinaysaa, mar waabay kuu digaysaa, mar ididiiliye rajo iyo damac bay ku gelinaysaa. Mar kale haddaad tahay dadka caashaqa la nool, muxibada iyo kalgacalkay kugu wada furaysaa. Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waxaan ahay dadka sida dhow u yaqaana ee suugaantiisa yaqaana ee shakhsiyaddiisa yaqaana. Xasan markii la saluugay halabuurkay dadku yidhaaheen war halabuurkan maanta jooga halabuurkii horaa ka wanaagsan, wuxuu furo u noqday oo tiir u noqday oo ilaysu noqday Xasan Daahir Ismaaciil inuu taasi beeniyo oo murtidiisa iyo suugaantiisu maanta tusaale nool u tahay jiilasha dambe oo nool. Saaxiibkay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame doorka uu ku leeyahay dhinaca wadaniyadda oo keliya taa haddaan galo, wuxuu sameeyey heeso fara badan ama suugaan fara badan ama gabayo fara badan ama maansooyin fara badan oo dhammaantood ka hadlayaan wadaniyadda iyo calanka iyo ciidda. Tusaale haddaan soo qaato, wuxuu yidhi: adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya? Isagoo Xasan Daahir Ismaaciil madaxda ama hogaamiyeyaasha kolba kursiga jooga oo mid kasta ay suugaantiisu la noolaan doonto ka hadlaya, wuxuu yidhi: dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin. Mar kale oo uu bisha 18-ka May ee dadkani dhaxalka iyo hantida ay u leeyihiin ay u dabaaldegaan uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: bishii dhaxantii iyo dheelkii kicisaay, bishii dhimashiyo dhac baajisayey, ku dhow rabbigay habeennaladay. Mar kale Xasan Daahir Ismaaciil oo dadka iyo wadajirkooda iyo isku duubnida ka hadlayaa wuxuu yidhi: geyigeenna oo xor ah wallee aayar kama gudo, guud ahaan dadkiisana abidkay ma kala go'o. Xasan Daahir Ismaaciil marka laga yimaado suugaanta wadaniyadda ah, wuxuu leeyahay halkudhigyo iyo halmuceedyo suugaantiisu ay sumad gaara u ah. Buugga Dugyar oo haddaan is idhaahdo suugaanta ku jirta mid mid u dul istaag aanaan ka gayoon karin culayskeeda iyo cufkeeda iyo miisaankeeda markaan ka hadlo qaybaha kala duwan ee nolosha dadka saameynayso. Saaxiibtinimada wuxuu yidhi: saaxiib kuga eegayana jiilaalkaad kala hadhaan. Ninkii ku haleeli jiray hadduu ku hareer marmaro, hal baa jira kaa dahsoon. Mar kale oo caashaqa iyo jacaylada uu ka hadlaya Xasan Daahir, Wuxuu leeyahay shalanku aroosi lahay maxaa min baas ku keenay. Xasan Daahir Ismaaciil oo 16-ka bisha buuggiisa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigayo, waxaan qirayaa inuu yahay abwaan akhlaaqad ahaan, aqoon ahaan, arrin ahaan iyo aragti ahaanba gob ah oo fahamsan waxay dadkiisu doonayaan iyo waxa uu doonayo, oo garaadkiisa ugu hiiliyey dadkiisa, oo ku tilmaamay oo ku toosiyey oo ugu hoga tusaaleeyey. Xasan Daahir Ismaaciil haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ka mid ahaa abwaanadii Xidigaha Geeska doorka iyo kaalinta weyn ku lahaa. Waxaan qirayaa inuu yahay abwaan suugaantiisu tub leedahay. Dadkii caanka ahaa ee mar soo wada baxay ee Xidigaha Geesku, Xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii loogu jeclaa ereyadooda. Sababtuna wax kale maaha, suugaantiisoo miisaankeedu cuslayd iyo suugaantiisoo tuf wadatay. Xasan Daahir hees uu sameeyo oo aan guri kasta iyo geed kasta iyo meel ay Soomaali joogto aan gaadhin ma jirto. Saaxiibkan waxaan leeyahay, habeenka 16-ka bisha, saaxiib, keligaa dabaaldegi maysid, keligaa buug soo bandhigi maysid, keligaana suugaantaada ummadda u soo gudbin mayside. Waxa gudbinaya dhammaan inta koran ee suugaantu xadantayso, ay abwaaniintu ka mid yihiin, ay aqoonyahanku ka mid yihiin, ay siyaasiyiintu ka mid yihiin, ay indhaha bulshadu ka mid yihiin. Waa habeen habeenada ka tilmaaman. Buuggani waa buug noqon doona dhaxal. Mar kale waa buug ay ku duwan yihiin dhacdooyin fara badan oo nolosha qofka ku hagaya inuu guulaysto, horumaro oo halka uu joogo ka dhaqaaqo. Xasan maskaxda iyo garaadka uu shiilo dadkiisuu u shiilaa, gobonnimuu ku shiilaa, xaqudirirnimuu ku shiilaa. Waxaan u dhiganayaa habeenka bandhigga buugga haddii Ilaahay igu simo, laakiin mar kale umaan leeyahay Xasan Daahir oo saaxiibtinimada iyo dadku kala baaday ka hadlaya, waa kii lahaa akhyaar kala baadiyowday bariirada sooma doonto. Buuggan wuxuu kulmi doonaa dad badan oo kala baahay oo magaalada Hargeysa wada jooga oo habeenkaas arki doona. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa oo aan dhiiri gelinayaa oon bogaadinayaa runtii shirkadda Sagal Jet iyo maamulkeeda, saaxiibkay Cabdi Yuusuf Aar oo buuggan dabeecaddiisa juhdi iyo wakti geliyey. Walaal, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan ku soo koobayaa oo aan kaga baxayaa Xasan Daahir Ismaaciil iyo Dugyar. Nin kastoo ka hadlay wuxuu ka hadlay intii uu Xasan suugaantiisa ka garanayay. Waxaan u mahadnaqayaa halabuurka dadka ka soo qeybgelaya iyo guud ahaan shirkadaha dalkoon ugu baaqayo in buuggani uu yahay buug habeenkaasi aan ugu tala galnay inay doorkooda ka qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.